Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta hore igu xirneed oo channelkayga ku xirneed, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta hadda ugu horeysa waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka subscribe na u saara dhammaantiin. Waxaa kaloo idinka codsanayaa inaad fiidiyoga like saartaan, siina wada share gareysaan. Waa idinka codsana, waan idinkugu celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qof walba muuqaalkan arko oo daawado uu ku mahadsan yahay. Waxaana ka codsanaynaa inuu channelka subscribe na saaro, gambaleelka furto, muuqaaladan oo dhan suu oola socdo insha Allah. Idinkoo dhan waxaa idin leeyahay soo wada dhawaada, waana mahadsantihiin. Wadada hadda aan saaranahay waa wadada Suuq Bacaad oo Tarjiinka aadeysay. Waxaa kasoo leexanay, macnaha iskuuska hoteelka kasoo raacnay gaarigan, meeshaasaa kasoo kala fireynay. Bacdeen waxaa u soconay Tarjiinka. Vloggan wax cajiibaha ku arki doontaan, xaqiiqada wadanka taalo iyo sida loogu noolyahay, wadooyinka say yihiin, xaafadaha qaar xitaa waa geli doonaa insha Allah. Anoo kala jeedo baraarujin aa idin tusin doonaa waxyaabo aada ula yaabtaan. Nala dhamaystirta insha Allah. Wadadan hadda wadada Suuqbacaad aadeysay waaye. Marka waa ujeedaa wadooyinka xaafadahan waa idinkugu qaqabanaa, wadada laamigan waa idinkugu qabanaya insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay nagu dhiirageliya inaad hore noo dhaqaajisaan. Wallaahi waan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aada ii dhiiragelisaan, aa igu xiran tihiin. Shukran lakum. Wadadan marka wadooyinka dhisanay kamid tahay. Markuu roobka yimaado meel yaraa laga leexan jiray, laakiin hadda waa la dhisay oo awal way ka jajabneed, hadda laakiin way dhisantaha, waa aragtaan. Suuqiyaa hadda usoo dhawaanay. Meelahan carwooyinaa ku yaala dhar lagu iibiyo. Aagaa dhan suuqi waaye. Marka si fiican noola socda insha Allah, muuqaalkana dhamaystirta. Xaqiiqada waad indhihiina ku arkaysaan. Aniga ta kaleeto ha u fahminina inaa kala jeeda inaa wadankayga caynayo ama wadanka aanan horumar la rabin. Waxa igu kalifay inaan vlogyada soo duubo waxay yihiin kuwa wadanka inay taariikhi harto, waayo marxaladeenan way isbedeli doontaa insha Allah. Marxalad ka qurux badan Ilaahay ka rajeyneynaa. Ta kaleeto in jiilka naga dambeeyo ay helaan marjic, micnaha wadankii markii sida horu ahaa inay heli karaan muuqaalo ah. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay inaan bal xamaasad inta sameyno oo aan kacno, aan macnaha u istaagno saan wadanka u horumarin lahayn, in aan aragno xumaatada ee burburka leedahay, dhibka uu burburka leeyahay, dhibka ay leedahay, maxaa la yiraahdaa, shacab iyo dowlad aan iswaafaqsaneyn dhibaataday leeyihiin. Ma kala jeeda marka inaan wadankayga caynayo ama muuqaal foolxun aan kasoo bixinayo, laakiin dadka i fiirsanayo waa Soomaali, anigana qof shaqsi Soomaaliya ah, Muqdishaana joogaa, waana ku faraxsanahay oo xaqiiqatan ah. Hadda iskooska Tarjiinkaa soo istaagay, waa ujeedaan Tarjiinka iskooskiisa, maasha Allah, aada u shidan yahay, wuu qurux badan yahay. Wadanka meesha qurxan iyo meesha foolxun intaba waa idin tusinaya aniga. Qofkii qalad u fahman waxaan leeyahay Ilaahay ha ku cafiyo. Qofkii sida aan u fahmayo oo aniga ay ila tahay u arkani waxaan leeyahay soo dhawaaw. Wadada hadda aa qaadnay waa jidka wadnaha ee magaalada Muqdisho. Marka wadadaanaan ku socon doonaa insha Allah, waadna arki doontaan wadadan dhismaheeda iyo xaafadaha qaar oo aan geli doono, xaaladaha rasmiga ah ee ka jira. Xaaladahaasaan rabaa inaan ka kacno, ka maxaa la yidhahdaa, ka damqano, waayo dadka xaaladda ku sugan ma inay dareemaanaan rabaa in dad ka kurboonaya ee calal aqal haddaadan waxba qaban karin xitaa. Soomaalida waxay dhahaan qosolkuba hiilo wuu galaa. Haddaadan xitaa qofka aadan, mathalan laba qof oo isdagaalaysa, hadaa inta aragtid qofkii laga raayo aada ku qosasho, qofkaa wuu kaa xumaanaya. Wuxuu kaaga xumaanayaa.
Markii laga guuleystay oo laga raayay baad ku qosasho, qosolkaaga waxaa u muuqatay qof la jiro qofka asiga dilay ee dhibaatada u geystay. Marka qosolkuba hiilo way kala uu galaa, waa nooca. Waxaa lamida inaa inta wadanka inta uun qurqurxan inta muuqaalo laga soo duubo, xaqiiqada la qariyo, dadka xaqiiqada ku nool ee xaaladaas ku nool aanan wax wara laga haynin, way xun tahay. Marka waad arkaysaan, Soomaaliya isla nahay, aan isku damqano, isku naxariisano, wadanka horumarkiisa aan ka talino. Wadada saddex xarkaha ku xiran oo aragteen dhismaa ku socoto. Marka wadanku wuu hormarayaa, taa been ma ahan, waa xaqiiqada hadda ujeedaan. Intiina badan waxaa laga yaabaa wadooyinkan inaysan dhisnayn markaa wadanka ka tegayseen. Marka wadanka maalinba wadaa la dhisayaa, maalinba laami baa la dhisayaa, maalinba horumar tilaabaa la qaadayaa. Marka inaan dib u noqono Ilaah baan ka magan gelaynaa, horay uun inaan u socono taasaa rabnaa. Marka insha Allah waxaa isleeyahay sida aan aniga hadda fikirkeyga uu yahay, haddii dadku xitaa baraarujintu ma ogtahay ee noloshay ka mid tahay, haddii dadka la waayo qof wax baraarujiyo, qof dadka yiraahdo waxaani ma fiicno, waxaan waa qaldan yihiin ama waxaan waa fiican yihiin, haddii la isdhehi waayo, waxba waxaan dhib ahayn qoortale lama gelay. Laannahu alaamiruuna bilmacruuf wanaahuuna cani ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah waa dad ammaanan oo maxaa la yirahdaa Allihii rasuulkiisaba ay ammaaneen. Wanaagkana waxaa ka mida dee in dadka muslimiinta loo nasteexeeyo, inaa qof walba oo muslima aada u nasteexeyso, ugu nasteexeyso caafimaadkiisa ama maxaa la yirahdaa dhaqaalihiisa ama horumarkiisa, wax asaga wax taraya. Waa ujeedaan wadanka, maasha Allah, dhismihiisu wuu socdaa. Isbitaalka Jasiira la dhahaa, isbitaal aada u weyn waayo, dhexdiisuna dee aada u qurux badan tahay, maasha Allah, wuu qurux badan yahay. Maalinaan rajeynaa insha Allah inaan gudihiisa galo, aa idin tusiyo gudihiisana noocuu yahay. Wadadii baan marka hadda saaranahay, jidka wadnaha ee magaalada Muqdisho. Koley badankiin ama Soomaaliya oo dhan way garanayaan. Marka dadka in uun maxaa la yirahdaa, aniga hadda inta microphone qaato jidka maro ma dhihi karo waxaan hala joojiyo, laakiin dee muuqaaladan aan soo sameynayaba waxaan usoo sameynayaa dadku dee dad Xamar joogan way arkayaan, kuwa ka maqanna way arkayaan. Haddii muuqaalka marka inta uu dadkiisi ay bataan la sheergareeyo, meel walba lagu arko, warbal xaaladan aan wax ka qaban xitaa in lais yiraahdo waxuun dhaqdhaqaaqa la sameeyo, waa xaaladaha qaldan. Sidoo kale horumarka kaleeto hadda aada ujeedaan wadooyinka iyo dhismihiiba inuu xoogaa sida hore aan lahayn, waayo awal way wada burbursanaayeen dagaaladii. Dee annaga hadda Muqdisho waxaan ka baxnay waqtiyo yaroo kooban, adiga waqtigii Amxaarada ay joogtay waan ka maqnay wadanka, laakiin intii kale waan joognay. Marka dhulkan hadda aada arkaysaan waxaa laga yaabaa dadka qaarna is yiraahdaan waa dhisan yihiin dhahaysaa, haddana meeshaan bildhino dhaadheer iyo waxaa kama dhisna. Intaan xitaa maanan haysanin awal. Guryuhu guri dee dabaqyaduna maba way yaraayeen, kuwa caadigana waxay ahaayeen guryo xabad iyo madaafiic eber inta looga dhigay wada jajabane wada burbursan, laamiguna muusan dhisnayn oo wuu jajabnaa. Marka hadda alxamdulilah wadada haddii la dhisay, dhismihii kalena uu socdo, maalinba tilaab hor leh aa la qaadaya oo qurux badan. Waa soo dhaweyneynaa, waana Ilaah baanu ku mahadineynaa. Waxaan isleeyahay marka haddii oo saan uu kusii socdo insha Allah sanado yar kadib aada u qurux badnaanaya. Keliya uu nadaafadda dadka inay ka shaqeeyaan, ahama shay in nadaafadda laga shaqeeyo, laanahu nadaafaddu waa shayga keliya ee ummadu ku horumari karto. Waxaa ummad baabi'in karana waxay tahay nadaafad daro, laanahu nadaafad daradu meel walbay ka imaan kartaa.
Dabaqaas jaamacad waaye. Inta waxaa maraynaa isgoyska ama wadadii oo maxaa la dhahaa. Wadadan waxay aadaa hoos iyo degaan degka Howlwadaag. Wadada kaloo dhinacaana Jiiro Karo baa la dhahaa, oo waa may Jiiro Karo baa la dhihina, Jid Mareexaan. Subxaan Allah, waa iga qaldantay, Jid Mareexaan waaye. Marka isgoys maadaamay tahay labada dhinac waa ujeedaan, hadda coosaa lagu gadayaa meesha isgoyska ah ee bahalki ah. Macnaha waxaa dhulka wasaqdiisa kasii qeyb qaadanaya waxyaabaha qaar kamid. Qofku dee dadkani kanay naf ka raadinayaan, way shaqaysanayaan, laakiin adduunku qofba marxaluu joogaayo, waa laga wada shaqaystaa. Haddana in wadankii bilicdiisa la hormariyayo aaday u fiican tahay, in oo laga waxyaabaha ama cooska ama balka ama caanaha ama waxyaabahaas adiga oo baadiyaha laga keeno dhan meel lagu yaqaano oo dadku ay ka doontaan inay leeyihiin aad bay muhiim u tahay. Laakiin haddii wado kastoo iskuulsa lasoo dhigo, ma qurux badnaanayso. Jid Mareexaan waa kasoo tagnay, haddana waxaa taaganahay isgoyska Howlwadaag. Maasha Allah, wadadaas waa wadadii dhankaasi Baarbax aadaysay, waa ujeedaan. Wadadaasna aad ay u qurux badan tahay. Waa soo leexday, waxaa usoo leexday dhankan iyo Howlwadaag. Howlwadaaga usoo leexday. Shanta Geed aa tegi doonaa insha Allah. Shanta Geed horema usii dhaafayo. Vloggan waxaa rajeynaa inuu meelahaas noogu ekaado, laakiin waxyaabaha aan aadka uga xumaaday ee aan ka damqaday aan ku arkay meeshani haddaad arkaysaan biidni Illaahi alkariim. Nolosha in runta la iskaga sheegaa fiican. Dee dadka noloshoodu nooca ay tahay in xaqooda la muujiyo, la ogaado, laga hadlayo. Aniga ahaan aaday iila wanaagsan tahay wadadan. Marka wadadii waxa waaye degaan deg waaye. Wadadan waa wadadii oo Howlwadaag oo Shanta Geed hormareysay. Masjid Furqaan oo ujeedaan, masjid waqti badan dhisnay, waa qadiimi ah. Wadadan laftirkeeda maasha Allah waa way dhisan tahay, laakiin waxyaaba aan idin cajabinin aada arki doontaan insha Allah. Nala socda, sii share gareeya muuqaalka, like-na saara, intaasa halmaaminina. Waxaan rajeynayaa inaad nala socotaan oo nala joogtaan. Maasha Allah, hadda marka meeshaan waxaan sameynayaa xaafadahan dhex gelaya, waxyaraa xaafadaha dhex galaa biidni Illaahi alkariim. Shanta Geeda hadda taaganahay, waa ujeedaan. Marka dhinacan xaafadahan Howlwadaagan dhex gelayaa, ila arka. Ilaah baan idinku dhaariyey, nolosha hadda dadkan muslimiinta ay ku nool yihiin ee Soomaaliyeed ee walaalaheen ah, wadooyinka arag inta ay leeyihiin. Dhulku waa obasiib, waa sax, obasiib ha ahaado, laakiin haddaad aad degan tahay buush, waxaa lagaa rabaa inaad nadaafadda ka shaqeyso. Nadaafad meeshan way ka dhimatay, ilmo yaryar baa ku nool. Qof walba wixii uu cuno, wixii kasoo hara wadada ku daadinaya. Waa luuqaa yar ee musmuska ah baa lagu daadinaya. Alaabihii la nacay meeshaasaa lagu ridayaa, wixii qashin ah jidkaa lasoo dhigayaa. Ha ahaatee dadkani maxaa la yiraahdaa, in caafimaadka laga fikera muhiim waay. Joodariyaasha hadda ama kaadiyo baabi'isay ama jeermis kala baabi'iyey, jidkii baa lasoo dhigay. Qofka gurigiisa intuu qashinkii kasoo bixiyo inuu wadadii dadka muslimiinta uu la wadaagsanaa uu soo dhigo, Dhibaatadani leedahay oo basiibna nuucan in laga dhigo, wax walba xaafadii ka dhici kara. Hadday geeriyu dhacdo, meel meed la marsiiya ma lahan. Dadkan waxaa lagu sii imtixaanay wadooyinka waaweynaayo dhan waa laga soo xiray. Wado laamiga inta kasoo baxda ayaga soo aadi karta ma jirto. Wadooyinka waa laga xiray, meel ay maraan ma haystaan. Hadday meed uu baxo, garbaha wallaahi lagu qaadaa oo lagu bixiyaa bay yiraahdeen. Garbaha inta lagu qaado aa lagu bixiyaa. Hadday gabaru fool kusoo boodo, inta la jiidoo la karba qabtaa laamiga la geeyaa. Ma ka bixi karaan, meel ay maraan ma haystaan. Ayagoo saas dhankaas wadooyinkii laga xiray oo caratuura lagu sameeyey, wadooyinka dhinacyadan laga soo gelaya dhan caratuura lagu sameeyey, waa la xiray. Ha la xiray, ayagana nadaafada noocaan bay ka dhigeen. Waa dad muslimiin ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad caqliga xis leh. Qof walba qashinka inta gurigiisa kasoo qaado irida dhiga, irida ha dhigee. Meesha waa wada luuq, waa meeshaa la maraya. Ilmi yaryarka ah waa iska fadhiyaan, waa iska socdaan, waa taagan yihiin, way marayaan. Wamaca daalika waa nuuca aa ujeedaan. Bilaahi calaykum, arrintaana wallaahi aada uga danqaday. Micnaha qofka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yirahdaan, maxay wadanka foolxumadiisa usoo bandhigay? Foolxumo kalama jeeda, laakiin waxaan in laga hortago oo laga hadlo oo laga qayliyo aa xaq loo leeyahay. Dadkani in wadooyinka loo furay xaq u leeyihiin, lianahu hadda qashimaadkan xitaa hadday iska nadiifiyaan, gaari inta usoo galo u imaanayo ma jiro oo ka bixinayo. Marka wallaahi aada baan uga xumahay, waan ka xumaaday xaaladda wadadan aan ku arkay ama xaafadan aan ku arkay Howlwadaag. Waan xaalad laga xumaan karo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Waxaana rajeynayaa inuu muuqaalka intaan ugu ekaado meeshaan shanta geeda danka leeyahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.